Guddoomiyaha TikToka Abgaal, booyadda xaarka, guddoomiyaha hooyooyinka gobolka Banaadir Abgaal, guddoomiyaha hooyooyinka qaran Abgaal, gobernatoraha gobolka Banaadir Abgaal, taliyaha maxkamadda Abgaal, taliyaha maxkamadda militariga Abgaal, taliyaha militariga Abgaal, madaxweynaha Abgaal, safiirka Abgaal, hooyada qaranka Abgaal. Warsee waay billahi calaykum. Geel iyo lo iyo ari iyo karaamo waxaan lahayn hal qof ku-xigeenna la ogolyahay Habargeerta meelo xumo ku-xigeenna. Saleebaan degmadiyaa laga qaaday. Muqdisho ma degtaan oo saxa ayaa la yidhi. Saruurna waxaa la yidhi ma degtaan. Hal mar waa la dhihi waaya afarta Habargeer ma degto. Markii Saruur la tuuray, Saleebaanna la tuuray oo Saleebaan lagu maaweeliyey laba darajo oo gobolka Banaadir, taliyaha militariga, taliyaha nabad sugidda ama booliska la sii jiray gobolka, taliyaha booliska la siiyey. Ila wax dhan lagama qaadin kara, qabiil miisaan la waaye oo lama dhumi karo, hal namar lama wada tuuri karo. Si marka loo maaweeliyaa waxaa yidhi gobolkana Habargidir waa inay ka muuqataa ku-xigeenada reer Xamarweyneba waa ka muuqdaan, Mursana waa la siiyaa, ku-xigeenkana waa loo dhiibay. Labada darajo Habargeeraa iskale, waa Macalin Mahdi iyo wiilka in Axmed Diiri ahaa. Qolo Saleebaana waxay u haystaa kuraastaas in Saleebaan ahaan loo siiyey. War kursiga wareegto waaye, afarta Habargeera kusoo fadhiisatay. Kan gobolka Banaadirna afarta Habargeera kusoo fadhiisata. Saleebaan maynaan garanay waxaa ku taageersan tihiin awood Saleebaan maahan waxay ku heleene, waa awood Habargidir ay wada lahayd, Habargidiraynu ku dulmayaan. Bal ogaada, waa taariikh meel idin taale. Saleebaan uma taal, laakiin inta Saleebaan oo taageersan oo aniga beenta igu raacda marna iga carartaan u sheegaa, waa ka warqabaa. Inta go inta isu weyday inaan loo jeedo u haysatee, haddii Ilaahay ku reey quulaha ku roogaya buskudkaan u sheegaa. Walaalayaal, waa astaaheshaan inaad nagu matashaan. Cayraa mar joogi jira, marna Sacad, marna Saruur. Waa nagu matali jirteen, waa idinku matali jirnay, adinkuna waa nagu matalaysaan. Markii Saruur ow joogay, Saleebaan degmow joogay. Marka Cayr ow joogana, Saleebaan degmow joogay. Gobolkana waa joogay weliba gobolka nin Saleebaana oo Caligaab la yidhaah iyo Maxamed Daahir ayaa joogi jiray, iyakoo Saleebaan degmo ay leeyihiin. Sacad markii ou joogana waa joogay. Fiqi, waxaan rabaa inaan dhaho Fiqi, Fiqiyow, kursigan waa kursi Habargedir. Wasiirka arrimaha dibadda Xasan gabadhiisa ah, asagaa ah, Cali Balcadaa ah. Maxaad noo meyd garaacaysaa? Naftaadana maxaa u hafraysaa? Dheefo kaa raaci mayse, dadkaaga dilkiisa maxaa qayb uga noqonaysaa? Wixii Mahad ku dhacay oo ku dhacay wiilkii immigrationka Mahad geystay oo caawa haysta wiilkii, haddii Ilaahay ku roon yahay, waraf iyo shimbiro war cusub hayaan. Tolkiisna waa dilay, futo dhaqan iyo faras dhaqanna ma hayo. Balse anigu sida Caliyaro kugu degan maayo. Caliyaro walaalkay midaan leeyahay, Caliyarow, in adeero Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaa caysid oo dhaantid oo u gaftid oo aad marba nin ku tilmaantid, mugudbo siyaasheed ku tilmaantid, wiilkan Habarejina aad dhaantid, labadaas arrin waxay isku noqonaysaa weerar niman cayra ah ku qaaday. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan fahm oon u diyaarsanay inuu madaxweyne noqdaan garabka isaga sitaa. Hajabin Cabdiraxmaan ow, hajabin. Laakiin Cabdiraxmaan waxaan fahamsii lahay sidaan Soomaaliya waxba loogama noqdo. Cabdiraxmaan oo ciyaalka Habargeeroo TikTokleed oo Muqdisho jooga xabad xabad sambuusa u kari. Cabdiraxmaanow, Habargeerta bannaan baxaysa inta u tagtid dhex istaag. Cabdiraxmaanow, 500oo wiil oo bareeles oo Habargedera Muqdisho joogto dalkan usoo dhimatay, hal wiil oo biyamaalaha xaflad loogu qabanaa isbartiibadee, annakaa kuwa camirayne. Cali Meegaag iyo 500 oo lamidkaa oo dalkan u dhimatay isbartiibada xaflad ugu samee, fundraisernaan u samaynaynaa. Meesha madaxweynuhu kaa jaan Cabdulaahi Cabdiraxmaanow, maahan inaad waraaq soo qortid oo aad dhahdid. Martin Luther Kingna wuxuu yidhi, nin saaxiibkiya wuxuu yidhi, waa sidaasoo hadda waa ku taageersanay anigu, laakiin Cabdiraxmaanow, in adeer, dadku taageersan ma haysatid, tol beelaya dadku taageersan ma haysatid. Cabdiraxmaanow, qoraallo oo walaalkay Caliyaro soo qoray ayaa waxaa kaa difaacay niman Sacada iyo niman Saleebaan. Bal ogow, qof cayroo ku difaacana waa la waayey, qof cayroo ku difaacana waa la waayey. Markaa saas ku leeyahay.
Waxaan ka wadaa rajaan weli kaa leeyahayo, waxaan leeyahay Ilaahu Cabdiraxmaankaas midna waa kaaga mahad celinayaa. Ciddii rabta ha ku xagato. Lacagtii aa u ballan qaaday, tabartaadu waxay ahaato in aad 40 neef oo ariga uga bixisid reer Puntland, waa ku mahadsan tahay. Baaqaasna waa iga yeeshay, waana kaaga mahad celinaa. Sida gunti uma hadlaya aniga markeed waa ku dhaliili jiro, waxaan ku dhihi jiray maa burjee tagtid, maa ciddaada ka warqabtid, Buulo Bardo laguma dooran, anaa ku dhihi jiray. Laakiin markii aad xoogaa la baxday wax yar oo aad tiri garabaan ku istaagaa Puntland dagaalkii ku jirto, kuwa cayrka kugu dhegay waa qaldan yihiin. Maxaa yeelay cidiyahay ka hadleen, gobna maahan, wax weyn maada bixin, waxa aa bixisayna waxay ahayd xasuusin, waa kaaga mahad celina. Ninka laleeyahay Guutaale, midaan leeyahay Guutaalow, aniga sida Caliyaro kuma dhaawacayo. Waxaan ku leeyahay adiga Abgaal haddaa isqabataan lagama adkaado. Kow, labadiina haddii cod ku feen, Abgaal ha ku feen, balo fiirso tolnimada igu jirta meeshay la eg tahay, ha kufin. Laakiin waxaan kuu sheegaa, wax aan kuugu helino futo dhaqan iyo faras dhaqan ma hayno. Haddii lagu qajajiciyo waxaan leenahay Dabla Caydiid Allah u naxariisto, Guutaalana Allah u naxariisto. Haddii lagu qajiciyo waxaan leenahay 100 nin oo Habargedira iyo boqolaal cayrahoo la dilay, ninkii u doodi waayey wixii ku dhaca oo ceeb iyo caraa dushiisa hadday ku dhacdo waxba kama qaban karin, Allah u barakeeyo. Wixii gabar Habargedira iyo cayra ooyayo waddada taagnaa haddaa u damqan weysay dulmigii lagu samaynayey, waxaan ku leenahay iska soo ooy, waktigaagaan kula ooynaynaay, waana ku xasuusanaynaa. Markaad dhimatidna waxaan leenahay nin baa nala ka dilay, tolbeelayo tolbeel, nin baa nala ka dilay. Laakiin sida Caliyaro ku dhihi maayo, inta qalad ku saaro oo ku caayo oo kuu gafo ku dhihi maayo. Beejaj badanoo magaceedu ku qoran oo masawirkayga saaran yahaa jira, laakiin aniga beejajkaas ma maamulo, anna malihi. Intaas keliya waxaan keliya waxaa iga quseeya inaad tiri aniga kursigaan Habargeerin uguma fadhiyo, cayrna uguma fadhiyo. Inaad tiri nuguna matalaysay, nuguna difaaci weyso, nuguna dulmisay, a horta iga kalifa inaad intaas soo qaato. Waxaan soo ku leeyahay adduunkaanu hadda waa maqal iyo muuqaal, aakhire intaan la gaarina laysu su'aala. Wixii aakhire laga sheegaya adduunkay yaallaan. Waxaan rabaa inaan ku dhaho caaway iishuu ka dhigan mayno, kuna mashquuli mayno Guutaalahii soo haray inaan Abgaal kula dirirna. Waxaan leenahay adig iyo Abgaal Ilaahay ka baryaye isku murxa, isku murxa. Haddii ay ka ahaa weyso oo ducada la aqbalayana, adigu korree markaad dhimataan, adiga Abgaal markaa isla dhimataan, yaa koreey? Ninka koreeyaa waaye. Mar ninka cayrkaa koreey, way isla barareen, isla barara. Intaasaan xaggaasa ka leeyahay. Waxaan usoo noqonaa marka oo aan rabaa Habargeerta inaan mid fahamsiiyo, Habargedir inaan mid fahamsiiyaan rabaa. Habargedir waxaan rabaa inaan fahamsiiyo kelmadda ah annakii Abgaal waa wada dhalanay. Ma waxaan ku wada dhalanay guddoomiyaha xaafadaha iyo guddoomiyaha canshuurta iyo guddoomiyaha fayadhowrka iyo guddoomiyaha dekedda iyo guddoomiyaha aeroboorka iyo guddoomiyaha haweenka iyo guddoomiyaha TikToka iyo guddoomiyaha social mediaha iyo guddoomiyaha ganacsatada inay wada ahaadaan, madaxweynahana ahaadaan, safiiradoo dhan ahaadaan, wakiiladoo dhan ahaadaan, dibadda iyo gudahaba ahaadaan? Ma intaasaan annaku markhaati ka noqonaynaa? Ma aakhira ajir ku helaynaa? Adduunka waxba lagu heli maaye. Walaalnimada, walaalkay waxaan rabaa inuu cadowga iska dhiciyo. Walaalkay waxaan rabaa inuu cadowga iga dhiciyo. Walaalkay cadow aan Habargedir ahayn ma lahan. Haddaan walaalanahay, taariikhda Abgaal cadow aan Habargedir ma lahan. Weligiisna cadow inuu ii soo raaco mahana cadow igama dhicin. Walaalkaa laba arrinaad ugu faani kartaa. Haddii lay maago, Abgaalaa joogo, way difaacayaan. Kow, arki maysid. Haddou wax haddaan haddii aan haddou wax noqdana ima dulminayo, waxaan dulmigaaga ahayn kama shaqaynayo. Haddaan wax ka goobo, waa ila goobayaayo, waa ila dhisayaa, weligiis ku dhisi maayo. Cid jaalanji uu kula jiro iyo indhihiisu ay qabtaan oo Habargedir ahayn male.
Sidaa awgeed sifooyinkii walaalnimada oo dhan ayay bannaanka ka yihiin. Hadda kahor waxaa idin sheegay sheeke la yidhaha Calisow dhiish ii qabo. Nin ayaa halkan ku jira, Hebel Duufla la yidhahdaa, wuxuu leeyahay Habargidir waxay leedahay qosolka, Abgaalna wuxuu leeyahay ooyinta. Habargidir qosolka ay leedahay, Abgaalna ooyinta. Habargidir qosolka ay leedahay, Abgaal yaa meesha ku jira? Bismi Illahi raxmaan raxiim. Wax meesha ku jira ma Abgaal maha miya? Habargidir qosolka ay leedahay, Abgaalna ooyinta. Habargidir qosolka, Abgaal ooyinta. Ornayo meesha Habargidir u badan bay, Abgaal xaggee jiraan? Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Habargidir qosolka markuu arkay in xisaabta xirma soo yiri qosolka, qosolka, habarta dhulka canada ugu dhuftay. Habargidir Abgaala guulaystay. Horta Calisow dhiisha ii qaba kelmadda la yidhaha dad badan oo Habargidir ma fahmin. Halkan marka lasoo maraayo, Cadala lasoo dhaafay oo halkan lasoo maraayo dhow, ay Abgaal arkeen hagaa loo socdaa Xamar. Yaa Calisow dhiisha ii qaba, deg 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 deg. Calimahdiga 90-ka cararaa soo noqday, madaxweyneaan ahay, dalka aniga waaye. Annagu marka waxaan nahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, gabsasta ka soo bixisa, haddii Ilaahay ku sagaarada geedaha, galleyrka, galleyrkuna waa cunaa. Geedahan ka soo bixinaa annaku iyo qodxaha, galleyrkuna waa cunaa. Annaku waxaan nahay kuwa mar kasta dan guud u dhinta, dan qaasana ay kaa qaata. Waxaan rabnaa marka dan qaasa inaan yeelano. Haddaan Habargidirnahay, inaan dan qaasa yeelanno oon danteenna ka fikirno oon gobolka Banaadir u samayno hooyada hooyooyinka beesha Habargidir. Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ina Baarqab waa hooyada Abgaal. Maalin kasta taariikh beenaan nagu dul samayna. Bal adoo u jeeda qosolka Habargidiraa iskale, ooyinta Abgaal, qosolka Habargidiraa iskale, ooyinta Abgaal. Asoolahu markuu arko yidhi Abgaal qosolka, qosolka Habargidiraa iskale. Abgaal waa nooca, waa wada faahim. Abgaal doqon kama ah si Habargidir u siraan. Hadda maxaa la soo wadaa si Habargidir loo damiyo? In la yidhaahdo shirib, la yidhahdo hal shirib: Habargidir, Habargidir indhaheeda kuuskuusano waxay ku aragtaa abaar. Nimanka khatar weeye, nimanka khatar weeye. Reer baadiyaa leeyahay mugta baa lama fahamsana, baashi lama fahamsana. War adeer uga caliya, qosol iyo shirib waxba ma gooye. Waxa noo meesha yaalla noo qaybsha. Hadda inta gooro gooro tahay noo qaybsha. Bal ogow, rag waxaa xariiriya halkaa xariirisa, halkaasaa xariirisa hunguri. Rag waxay ku kala tageen waxaaga iyo waxaygaba aan cuno. Rag waxay ku kala tageen markaad wanaajisid qofka ku xaqira. Rag waxay ku kala tageen maalinta ou liitana inuu garabkaa rabo, maalinta aad geed saartidna oo dhagax kugu bilaabo. Nagu filan wixii nagu dhacay. Waxa saakay hal midna waqti ha isaga dhuminin. Deked Garacad la yidhaahaa niman qabiilahoo Majeerteena dhisteen, canshuur laga soo qaaday. Cayrno gocso ku cuni ku buubi maayo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, qola Saleebaanuna quulo ku cuni mayso. Haddii Ilaahay ku roon yahay, qola Sacadan, haddii Ilaahay ku roon yahay, ku cuni maayaan waxay rabaan. Saruurna loo gey maayo, hawiyana digir ku cuni maayo, muufana dabayaro looga cuni maayo. Ee waxa meesha yaalla goof maahani, waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna Abgaalna male. Caawanima ii sheekeeyey, wuxuu ugu yidhi 1990-meeyadii inta dagaalka Xamar dhicin ayaa ina Cumar Cadaan iyo rag kale oo gaari vinta kuwaa taraa wata waxay noogu miyeedeen Geed Jacayl, Hotel Daamay agtiisa, oo Habar Gidir tiro badan oo gaangistara ay joogtay oo la yaqaan oo nin karmeedyaa qoryahooda u xariisan yihiin. Kacdoonkaa soo dhow, Gaalgala eber ka dhigay. Markaasay cabaadayeen, Gaalgalana lay leeyihiin. Xaggey joogaan niman Habargidir? 20 20 vinta kuwaa taray qaateen. Dagaalkii Xamaraa dhici raba, gaalgalihii meeshay joogaan u tageen, mid jaban iyo mid jiisay ka soo dhigeen. Qoryihii ay ka soo qaadeen oo 60 qorya ayay Abgaal qaata dheheen, arrimo qaadan karneen naga waday dheheen. Waa nimanka maanta Muqdisho sheeganaya. Habeen kasta waxaa baarada nagu waranaya ninkii la dhihi jiray ina ninkan miskiinka ah oo tiibishada qaba oo dhaha Yaxya Caamir. Maalin kasta waxau nooga sheekeeyaa boqortooyooyin Abgaalahu jiri jiray. Astaan male, Ciidan ay lahaayeen ma jiro, magaalo ay ku duuleen ma lahan, dabaq ay dhisteen iyo saldanad jiri jirtay iyo meel ay astaan ku lahaayeen jiiro Wacbuudhan meelaan ahayn oo magaca ku yaalla lama arko. Waxaan rabnaa marka taariikhdanadii annaku aan lahayn haddaan Habargidirnahay yaan qarinay, waa sheego weynay. Waxaan rabaa in Habargidir dhimatay caawa mid inaan kugu celiyo. Wiil ina Maxamed Siyaad Barraa oo Bisle la yidhaahdo ayaa wuxuu ka hadlay niman Abgaala oo soo shirbay oo yidhi 4 biloodkiisay ahayd ayaanta waa u egtay, waxba ogeyn, laakiin waa u sheegay 4 biloodka waxay ahayd inaa inta cararteen qaxiicaydiid waay aa dhahdeen oo kabaha inka go-een, oo haddii Ilaahay kuran yahay wax yaraayo Maraykan iyo Dubay iyo Imaaraadka iyo alaabtii laga keenay, macmacaankii aan iska warsanay iyo shidaalkii Calimahdi loo keenay aan isku warsanay, oo adinkoo dhergey annakoo gaajaysan aa nagu dhacdeen. Ciddii idiin hiilaysana waa xaqiirteen, Mursada idiin hiiliyey, mana sheegtaan adinkoo dabada taagay weliba. Halkaas waxaan leeyahay Mursade waa uga tacsiyeynayaa heelkii milgaha lahaa ee rag iyo dumar ay u galeen Abgaal inaysan Abgaal u qirsanayn. Soomaaliyaha ay soo weerarta, Soomaaliya xaggay joogtay tii bisha kugu dhacday. Waxaan rabaa marka in Habargeeri dhimatay ayaan caawa idiin sheegaya oo nolosheeda la goobayo. Ina Maxamed Siyaad Barraa hadlay marka wuxuu leeyahay anaa jooga idin warramaya Abgaalow. Waxa horta meelaha qaarkood uu ku fiicnaa oo wuxuu horta wax la sheegta ma ahayn, laakiin xisaabta beenta uu ku daray waxaan rabaa inaan u sheego oo annaka taariikhdaas beenta uusan nagu dul qorin oo annakaa taagnayne inaan u sheegno.